Kulmiye waxaan leeyahay, adoo hoota ah oo hadhaana ah oo hirdina badan, looda ka horteed ha laysoo horo, sideed ku heshaa? Markaasuu geeska ku dhuftaa. Horta Kulmiye waa habeen madow, wuxuu iftiinsanaya inaad xidigaha geeska ahay, xidigii geeskana ka dhaqaaqeeno god curdama ayay meeshii horta noqotay. Dadkayga reer Gabiley waxaanu leenahay, waagaa baryaayaa waa Waddani, waqalkaa da'ayaa waa Waddani.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, sidoo kalena ka tirsan xisbi mucaaridka Waddani, ayaa ka hadlay xaaladaha doorasho ee dalka, isagoo fariin u diray bulshada reer Gabiley.
Maadaama ay doorasha soo dhowdahay, inaan la hadlo oo dhowr qodob ka hadlo. Dhowrka qodob waxaa ugu horreeya, horta waxaan la hadlayaa dadkayga reer Gabiley. Waxaan leeyahay, waxa la gaadhay maasiyadii siyaasadda. Maasiya waxaa la yidhaahdaa bisha March, waa xilliga reer Gabiley iyo dhul dadka qodaalku aad ba u yaqaanaano, waa xilliga shinnida ay ku ridaan. Maanta waxa taagan shinnidii siyaasadda. Sidaa darteed waajib bay igu noqotay inaan dadkayga u sheego in xilligii siyaasadda shinnideeda la ridayey ee wax la beeranayay siyaasaddu inay gaadhay. Waayo, beeralaydu maahmaahay leedahay baa jirta, waxaa la yidhahdaa, ninka maasiyada meeraystaa madaaradu meeraystaa. Macnaha, ninka bisha March shaqaysan waayaa ee beertiisa falan waayaa waxa uu meeraystaa madaarada halka hadhuudhka lagu tumo, isagoo bac yar qarsanaya oo le hebelow hadhuudhi amaahi beertii baa iga xumaatay, oo korba qiil samaysanaya. Waana saaqidka qodaalka la yidhahdo. Maanta beertii ma taagna, maanta waxaa laysku dhaafay waa xilliga siyaasadda. Reer Gabiley waxaan leeyahay, gaar ahaan dadkii soo doortay, waxaan leeyahay, mar kasta dadka ugu cabashada badan ba la tiine ka cawda shaqa la'aanta. Dowladdii bilaa shaqadeed ka dhigtayna waa ta codka maanta idinka doonaysa. Waxaa gudboon nin kule anigaa xaqaaga ku siinaya iyo nin kule anaa xaq adiga adiga aniga adiga kule ee igu celi, labadaas dad kala dooranaysa. Qabyaaladina ma jirto oo markii hore waxaanu ku codaynay qabyaalad bay ahayd, laakiin maanta qabyaaladii madaxweyne waa kiin yidhi fartaydaad eedi doontaan. Magacna kamaynaan soo hoynoo reerkii aynu ka dhalannay ee Sacad Muuse wax magacoo uu u keenana ma jirto, wax manfacoy ka dhaxleenna ma jirto. Sidaa darteed mar haddaan waxbana magaca laga dhaxlayn, manfac laga dhaxlayn, maamuus laga dhaxlayn, martabad laga dhaxlayn, inaynu halkaasi hadduu magaca wax taraya waynu gaadhnay halkii ugu sarraysay, inaynu maanta danteena raacdo. Innagu lo'oley baynu nahay. Lo'da waxaa jira sac gabna ah oo hooto ah, geesa dhaadheeroo aan looda nabadgelinin, gaabsha oo marka la aroorinayo socod gaaban, dabadeedna had iyo jeer biyaha jecel inuu biyaha isagoo hor cabo. Dabeedna ninka beeraley, ninka qodaalka ay markuu ceelka ka waraabinaya wuxuu yidhahdaa saca isagoo la hadlaya, adoo hoota ah oo hadhaana ah oo hirdina badan, looda ka horteed ha laysoo horo, sideed ku heshaa? Markaasuu geeska ku dhuftaa, dib u bax ku yidhahdaa. Maanta waxaan leenahay Kulmiyow, adoo hoota ah oo hadhaana ah oo hirdina badan, looda ka horteed ha laysoo horo, sideed ku heshaa? Geeskaan yaan ku dhufanana. Waa inaynu cidda caanahayna siinasee, ee nabadgelyadayna siinasee, midnimadayna siinaysa aynu horreysiino. Kulmiye waxaan leeyahay, looleydu maan ku noqonayaa. Waxaa jira marka naadhka ama naaniga dar la yidhaha baa jira, naaniyoo dhoobo ka samaysan oo marka darka la waayo ayaa dhoobo la sameeya iyo dhagaxaan si xoolaha lagu waraabiyo. Sac kibraa jira oo marka laga cabo lugta la dhex gala, markaasuu geeska kaana ku dhuftaa ninka shubaasha ceelka jooga. Markaasuu yidhahdaa, naqa roobkiiyo nimcuun maahee waa naftaadee naaniga ha jebin. Waxaan leenahay Kulmiyow, naaniga iyo darka yaraynu gacanta ku samaysannay ha ku ciyaarina. Waxaan Somaliland waa dar yaraynu samaysanaynu wada leenahay, inaad lugta la gashood ku laaqdo taana yeeli mayno. Midda labaad, waxaa la yidhi bisad iyo jiir baa heshiiyey, dabadeedna nabad bay kala saxeexdeen. Jiirkii baa xajka tegey, Isagoo soo ducaysanayo le, "Ilaahow, nabadaanu saxeexannay, Ilaahow noogu wad," ayaa mid jiijiirba arkay bisad xajka timid. Markaasuu jiirkii kale u yimi, markaasuu yidhi, "Bisadeena way xajtoo, Ilaahay wey naga aqbalay." Oday yaroo jiiraa loo diray, odayaashii jiirka ka mid a. Markaasaa la yidhi, "Bal naga soo eg." Bisadii oo maqsiyar ku jirta uu galoo, bisadii markii jiirkii aragtayba quuqi bay bilowday sideedii dee inay qabato, uu soo baxsaday. Markaasaa la yidhi, "Ka warran bisadii?" Markaasuu yidhi, "Bisadii bisad xaj timid uma malaynayu," yidhi. Markaa waxaan leenahay, marna nabadda ilaaliyaadna leedihin, marna idinkii baa ciyaarayo dadka ku mudaharaadaya. Horta waad jabteenoo mar haddaad mudaharaad bilowdeen, annagu waadna hormarayseenoo annagaaba aamusnaan yaa isku soo dhaweyni, laakiin idinku waad dagaalanteen. Waxaana Kulmiya marayaa intii Habar Awal, Habar Awal dee habar awalnimo socon mayso. Inaad Berberiya Gibili kaga mudaharaadaan suuragal maaha. Intii badnaydee Somaliland baa laydinka qabsaday. Intaana maanta waxaan leeyahay, waaryaadhaheen reer Gibileyow, innagu yaynaan godobtaa raaci, yaynaan bannaan laynagaga tegin. Waxaa la yidhi waxa luntay, waxaa la yidhi gabadh boqor dhalay baa waxaa ka luntay kuul dheemana. Dabadeedna kuushii dheemantii baa la yidhi waa la xaday, gabadha waa laga xaday. Dabeedna nin baa malaa helayoo boqorkii baa yidhi, "Ka helana dila, ka soo helana lacag siiya." Dabeedna ninkii dheemanta helay ayaa geed ku laalay webi dushii ku yaalla si aan baashii loogu qabsan markuu helay. Dabeedna nin baa arkay, wuxuu dheemantii ka dhex arkay biyaha dhexdooda, ilan geed bay ka soo laalaadaa webiga ku taalla ku yaalla oo webiga ku soo laalaada ayay dheemantu ka lulataa. Dabeedna ninkaas wuxuu moodaa uun inuu biyaha dheemanta ku jirto, wuu isku tuuraa, ilan lacag baa la siinaya hadduu helee. Dabeedna biyaha ka dhaqdhaqaaqo, dheemantii buu waayaa, ilaa waa humaagi. Wuu ku noqdaa haddana. Markuu qoyey buu ninku yidhi, "Waar heedhe, maxaad raadinaysaa?" Wuu qarsaday mooyaane, iska soco. Markaasuu ninkii ku yidhi, "Waa bilee dan kuu ahay, mayaad waxaad ka xun tahay, hawlahayd ka xun tahay, shaqadaydaad ka xun tahay." Ninkii baa ku yidhi, "In adeer, ii sheeg." Markaasuu markii dambe ku yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidna u sheegin." Markaasuu yidhi, "Bal kaalay, dheemantaa halkaa ka dhex muuqata." Ninkii baa ku yidhi, "Dee dheemanta biyaha kuma jirta, sutan geedka suran." Waxaanu leenahay weli qoyanaada weligiiba dheemantu ama codka kuma dhex jiraan ka raadinaysaan. Annagu kuwaa meesha ka arkaya caqli baan ku shaqaynanaay. Idinku haddaad qof qoyan aragtaan oo dheeri leh oo dhooqa leh, waa Kulmiye oo dheeman humaageed baadhaya. Waxaanu leenahay annagu maanta waxaanu nahay muxaafad, sababtoo annaga idinka qalbi fiican, annaga kaa idinka wanaagsan. Dee horta meesha markii horeba Kulmiye cidlamay jooginay, imiga mar hadday xidii geeskina ka tegeen, meel ay fanaaniin ka tagtay, Siyaad Barre markii u dambaysay waa beri baa ugu dambayso ka yaacday. Waxaan leeyahay, xidigii baad haysan weydey, ma dayax baad haysan? Horta Kulmiye waa habeen madow, wuxuu iftiinsanaya inaad xidigaha geeska ahayn. Xidigii geeskina ka dhaqaaqeeno god curdama ayay meeshii horta noqotay. Markaa waxaanu leenahay, waagaa baryayaa waa Waddani, waqalkaa da'ayaa waa Waddani baan idinku soo dhaweynaynaa. Mar haddii habeen deb noqday, dadku way ka yaaci doonaan. Cidna habeenka kama baqdo, sababtoo ah waxaa ku xiga maalin aroor. Waxaanu leenahay, waagaa baryayaa waa Waddani, waqalkaa da'ayaa waa Waddani. Waddani ku soo dhowaada, si fiicanna u soo dhoweeya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa meeshaasina way naga dhammaatay. Magac hadday lahaydna way la tagtay, manfac hadday lahayd manfacna kumaynaan hayn, dadkuun baanu la sinnay. Innagu magac weyn ma baahnin, waxaan u baahannahay shaqaynu u baahannahay, shaqaale. Shaqaalana kanaanu insha Allah idinka heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.